Cashirkan waxaan ku baranaynaa order of operation. Order of operation waa maxay? Order of operation, order of operation waxa weeye waa sharciga la raaco markii aad ka shaqaynaysid xisaabta. Order of operation waa sharciga la raaco markii aad ka shaqaynaysid xisaabta, sida 5 lagu dhuftay 8 laga jaray parenthesis 7 lagu daray 24 parenthesis. Calaamadaas ayaa la yiraahdaa parenthesis. Toddobada ka horeysa, 24-tan ka gadaaleysa. Order of operation waxaa loo soo gaabiyaa PEMDAS. PEMDAS ayuu ka kooban yahay. PEMDAS waxa la yiraahdo PEMDAS, P-da hore waxay u taagan tahay parenthesis, E-da waxay u taagan tahay exponents, M-ta waxay u taagan tahay multiplication, D-da waxay u taagan tahay division, A-da waxay u taagan tahay addition, S-ta waxay u taagan tahay subtraction. Markaad raacaysid sharcigan oo aad ka shaqaynaysid xisaab, marka ugu horeysa number one waxa weeye waa in aad ka shaqaysid xisaabta ku dhex jirta parenthesiska. Parenthesis waxaa la yidhahdaa calaamadaas labadan iska soo horjeeda, parenthesis ayaa la yidhaahdaa. Marka ugu horeysa sharciga wuxuu dhigayaa, sharciga order of operation wuxuu dhigayaa in aad ka shaqaysid xisaabta ku dhex jirta parenthesiska, sida 7 lagu daray 24. 7 lagu daray 24 waxay ku dhex jirtaa parenthesis. Marka waa inaad ka shaqaysid marka ugu koowaad marka 7 lagu daray 24, intaadan u gudbin 8 lagu dhuftay 5 aadan u gudbin. Marka labaad waxaad ka shaqaynaysaa exponentiska, mid exponentiga leh. Exponent waa sida saas oo kale ah, lambarkaa yar ayaa exponent la dhahaa. Shan, shan square oo kale. 5 square waxay u dhigmataa 25 ayaa loo fasiraa. Kaaga gudub. Marka saddexaad waxaad ka shaqaynaysaa multiplication iyo division, isku dhufashada iyo isku qaybinta ayaad kala hormarinaysaa. Kii bidixda xiga ayaa labadooda hormarinaysaa. Marka afaraad sharcigu wuxuu dhigayaa ka shaqaynta addition and subtraction, isku darista iyo kala jarista. Midka bidixda xiga ayaa mar walba labadoodaba hormarinaysaa. Marka hadda haddaan ka shaqayno anagoo isticmaalayna sharciga order of operation, haddaan ka shaqayno xisaabtan ah 5 lagu dhuftay 8 laga jaray parenthesis 7 lagu daray 24 parenthesis, marka ugu horeysa sharcigu wuxuu dhigayaa number one in laga shaqeeyo xisaabta ku dhex jirta parenthesiska. Hadda waxaa parenthesis ku dhex jira 7 lagu daray 24. Markaan isku darno, 7 ku dar 24 waa 31. Haddana xisaabtii kor joogtay ayaa soo guurinaysaa, hoos ayaa kusoo dhigsanaysaa. Laga jaray 8 ayuu ahaa, lagu dhuftay haddana muxuu ahaa? 5. Marka saas tahay, sharciga qodobka labaad wuxuu dhigayaa in laga shaqeeyo xisaabta exponentiska leh. Hadda exponents xisaabtan ma lahan. Marka waxaan u gudbaynaa qodobka saddexaad. Qodobka saddexaad sharciga order of operationka wuxuu dhigayaa in laga shaqeeyo xisaabta multiplication and division, xisaabta isku dhufashada iyo kala jarista. Hadda waxaan meeshan isku dhufasho ka aragnaa waa 5 lagu dhuftay 8. Marka anagoo raacayno qodobka saddexaad ee order of operation, waxaan isku dhufanaynaa 5 lagu dhuftay 8. 5 ku dhufa 8 waa 40. 5 lagu dhuftay 8 waa 40. Haddana 30 waan soo guurinaynaa, tii korena 31-dii ahayd. Markuu sidaas yahay, qodobka afaraad ee sharciga order of operation wuxuu dhigayaa in laga shaqeeyo addition and subtraction, isku darista iyo kala jarista. Marka halkan isku daris ayaan ku haysanaa. Marka labadan ayaa kala jaraynaa. 40 laga jaray 31. 40 ka jar 31, maxaa kuusoo haraya? Waxaa kuusoo haraya 9. Marka hadda xisaabtii waan ka shaqaynay. Tusaalahan waan tirtiraynaa, mid kale ayaan suubinaynaa. Hadda Waxaan ka shaqaynaynaa xisaabtan ah 4 lagu dhuftay 7 laga jaray parenthesis 9 lagu daray 6 parenthesis loo qaybiyey 3 parenthesis 20 laga jaray 3 parenthesis. Marka ugu horeysa, qodobka koowaad ee sharciga order of operation wuxuu dhigayaa in laga shaqeeyo xisaabta ku dhex jirta parenthesiska. Marka tan xisaabta ku dhex jirta parenthesiska waa 9 lagu daray 6. 9 waxaad ku dartaa 6. 9 lagu daray 6 waa 15. Xisaabta kaleoo parenthesista ku dhex jirta waa 20 laga jaray 3. 20 ka jar 3 waa 17. 17. Markaa saas aga jirtid ayaa soo guurinaysaa xisaabtii haddana 3 loo qaybiyey, haddana calaamatiigaa soo guurinaysaa ka jartay ahayd, toddobadiiyaa soo guurinaysaa, afartiibaa soo guurinaysaa. Markaa saas u dhigatid, qodobka labaad wuxuu dhigayaa in laga shaqeeyo xisaabta exponentska ah. Hadda halkan exponents ma lihin xisaab ku jirto exponent. Marka waxaan u gudbaynaa qodobka saddexaad. Qodobka saddexaad wuxuu dhigayaa in laga shaqeeyo xisaabta multiplication and divisionka ah, isku dhufashada iyo isku qaybinta, isku dhufashada, isku qaybinta. Marka markaad isku dhufanaysid ama isku qaybinaysid, waa inaad raacdid tan bidixda joogta inaad hormarisid, tan midigta joogtana ka hormarisid. Marka laba isku dhufasha, laba isku dhufashay isku qaybsa hadaad haysatid, midda bidixda ayaa horumarinaysaa, tan midigtana waad ku xijinaysaa. Marka hadda waxaan ku haysanaa halkan 4 lagu dhuftay 7 iyo 15 loo qaybiyey 3. Marka tan bidixda hor jirta ayaan ku hormaraynaa. Marka 4 lagu dhuftay 5 waa imisa? Afar ku dhufa shan, maya, 4 lagu dhuftay 7 ka wada. 4 lagu dhuftay 7 waa imisa? 4 lagu dhuftay 7 waa 28. Haddana waa soo guurinaynaa xisaabteenii, laga jaray 15 loo qaybiyey 3 laga jaray haddana maxay ahayd 17. Markii sidan tahay ayaa haddana qodobka saddexaada fiirinaynaa. Qodobka saddexaad wuxuu dhigayaa multiplication and division, in la hormariyo isu qaybiska. Hadda halkan waxaa noo soo hartay calaamado isku qaybisa ay haysana. 15 aa u qaybinaysaa 3. 15 u qaybi 3. 15 3 loo qaybiyey waa 5. Markaa saas u dhigatid baa soo guurinaysaa 17 laga jaray 28. Markaad sidaas usoo guurisid, markaad saas usoo guurisid baa haddana xataa laba laga jaray baa haysanaa. Marka qodobka afraada fiirinaynaa, addition and subtraction ayuu leeyahay. Isku dariska, isku dhufashada, isku darka iyo kala jarka ka shaqeey ayuu ku leeyahay. Oo waxaad aga shaqaysaa kan bidixda jooga hormari, kan midigtana ku xiji. Marka hadda 28 laga jaray 5 iyo waxaan haysanaa 5 laga jaray 17. Marka kan bidixdan ku hormaraynaa, 28 ka jar, 28 ka jar 5. 28 5 laga jaray waa 23. Haddana toddobadiiba 17kiibaa soo guurinaysaa, halkan baa ku dhigaysaa. Markaa saas ugu dhigtid, hadda waxaa noo soo haray 23 ka jar 17 aa noo soo haray. 23 17 laga jaro waa 6. Marka sidaas ayaan ku daynaynaa, uuba dhammaatay. Marka hadda tusaale kala suubinaynaa kan intaan tirtirno. Hadda waxaa suubinaynaa tusaalahan. Marka ugu horeysa sharciga qodobka koowaad wuxuu dhigayaa in laga shaqeeyo xisaabta parenthesis ku dhex jirta. Marka xisaabta parenthesis ku dhex jirta waa 8 laga jaray 7 lagu daray 1. Aan ka shaqeyno. 8 ka jar 7 waa 1 lagu daray Hal hal waa waxaa noo soo haraya labaa noo soo haraysa, labo. Markaa saas aga shaqaysid, waa soo gurinaysaa parenthesis exponentiga kore oo lambar 3 ah, halkaas baa keensanaysaa. Xisaabtan oo dhana soo guurinaysaa. Marka loo qaybiyey 4 square ah n haddana lagu dhuftay ayuu ahaa 5 laga jaray 7. Markuu saan tahay, qodobka labaad oo order of operationka wuxuu dhigayaa in laga shaqeeyo xisaabta exponentska ah. Kan waa exponent ayuu leeyahay, kan wuu leeyahay. Marka waan ka shaqeynaynaa 4 square haddaan ka shaqeyno wuxuu noqonayaa 16. Two lambar 2 oo leh exponent saddexna haddii aan ka shaqeyno wuxuu noqonayaa 8. Marka calaamadii u qaybsada ahaydaa hoos keensanaysaa. Markaa keensatid, haddana xisaabtii waa soo guurinaysaa, lagu dhuftay 5 laga jaray 7. Haddii aadan aqoon sida exponentska looga shaqeeyo, waxaad daawataa videoga kale oo ku saabsan exponentska, waad baranaysaa markaas. Hadda qodobka saddexaad baan u gudbaynaa oo multiplication and division, isku dhufashada, isku qayminta. Marka qodobkan saddexaad wuxuu ku leeyahay, marka ugu horeysa hadaad haysatid u qaybin iyo isku dhufasho, waa in aad ku bilowdid midta labadoodaba, midta bidixda jirta waa inaad ka bilowdid, tan midigtana ku xijisid. Marka hadda 6 loo qaybiyey 8 iyo 8 lagu dhuftay 5, waxaa bidixda jira 16 loo qaybiyey 8 baa bidixda jirta. Marka ayadaa ku hormaraynaa isku qaybska bidixda jirta. Marka isku qaybskaan ku hormaraynaa, 16 u qaybi 8, 16 loo qaybiyey 8 waxaa kuu soo haraya 2. Haddana waad soo guurinaysaa xisaabtii ahayd ku dhufo 5 laga jaray 7. Hadda sharciga wuxuu ku leeyahay kala jarista waxaa ka horreeya isku dhufashada. Qodobka saddexaad wuxuu ku leeyahay waa inaad isku dhufatid ama isku qaybsi intaadan kala jarin, intaadan u gudbin qodobka afaraad oo ah isku dariska ama kala qayminta. Marka hadda waan isku dhufanaynaa. 2 ku dhufa 5, 2 lagu dhuftay 5 waa 10. Haddana waa soo guurinaysaa, toddobadii halkan baa keenaysaa. Marka hadda 10 ka jar 7 maxaa kuu soo haraya? 3 baa kuu soo haraysa.